Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horeysay ka hadashay halkuu ku dambeeyey khilaaf adag oo soo kala dhex galay hay-adda shaqaalaha u qaabilsan Qaramada Midoobay ee loo soo gaabiyo ILO iyo xukuumadda Somaliland, kaasoo sababay in xukuumaddu ay joojiso shaqadii ay hay-adaasi ka haysay Somaliland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka ee Somaliland, Mudane Ibraahim Xuseen Buuni, ayaa sheegay in khilaafkaasi soo kala dhex galay hay-adda iyo wasaaradda qorsheynta uu sababay isfahan waa dhanka shaqada ah oo soo kala dhex galay, islamarkaasina ay wasaaraddu go'aansatay in hay-addaasi ay shaqada ka joojiso, balse wakhtigan uu wado hadal u socdo xukuumadda Somaliland iyo madaxda hay-addaasi, kaasoo ku aadan xalka gaadhidda khilaafkaasi. Wasiir ku-xigeenku waxa uu intaasi ku daray in hay-adda ILO ay ka mid tahay hay-adaha Qaramada Midoobay u qaabilsan mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose ee JPLG, islamarkaasina xukuumaddu ku howlan tahay xalinta sababaha keenay shaqo joojinta hay-addaasi, sidoo kalena aanu wakhtigan ka hor dhacayn arrimaheeda. Waa siduu hadalka u dhigaye.
Oo runtii sababay in uu khilaafkani yimaado ayaa jiray. Tiimka dowladdu gacantay ku haysa waddankana hay-adda shaqadii unbaa dee hakad galay. Shaqadii hakadka hay-adda ka gashayna imika gacantaa lagu hayaa xalinteedii iyo turxaan bixinteedii. Waa khilaaf shaqo, line ministries bay hay-addu leedahay. Marka waa khilaaf shaqo wasaarad ay la shaqaynayeen oo dee line ministry ay hay-addu u ahayd iyo hay-addu khilaafku ka yimid, waa khilaaf shaqo. Marka dee waa shaqo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka ee Somaliland ayaa hadalkaasi ka sheegay kulan uu Arbacada 31-ka Julaay la qaatay guddida arrimaha dibadda ee golaha wakiilada Somaliland, islamarkaasina kaga xaal wareysanayeen shaqada wasaaradda, su-aalana ay ka weydiinayeen arrimo la xidhiidha shaqadooda oo sababay u yeedhitaankiisa. Maxamed Yuusuf Iimaan, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.